Farmaajo oo asaga la mid ah, yani aad iyo aad waxaan ku raacsannahay Farmaajo oo ma garanaysa waddankan yani u naxayo ama ma garanaysa u dilbaxayo, oo shacbi leh, oo ma garanaysaa ciidamo leh, iyo ma garanaysaa waddankeena marxaladda uu marayo uu ka dhiidhinayo, oo asaga nafsadiisa xataa yani ma garanaysaa yani aad iyo aad la oynayo in waddankan laga samata bixiyo meesha uu maraayo. Marka fariinta ugu horeyso waxaan doonayaa Sheekh Shariif waa maqlayaa, Maxamed Cabdullahina waa inuu dhegeystaa. Xaladan xataa inay maaragtay yani wada kulmeen, TV-gaas aniga 24-ka saac ka daawanaa, in ay yani wada fadhiisteen oo ay maaragtay yani si waddankan yani loo samata bixi lahaa yani ay ka wada hadleen. Marka labadooda xalay inay wada yani wada fadhiisteen waa yani la soconaa. Annaguna hadda waxa aan rabnaa inaan sii yani ballaarino nabadgelyo, khaasatan Farmaajo cid kastoo wax ka sheeganayso wuxuu ku ballan qaaday inuu la heshiinaayo. Waa run, ilaa waktigii uu joogay ilaa iyo haatanin ma qalbi xumo, dadka waa isqabtaa, yani waa la isdilaa, waa laga heshiiyaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa asagana aan rabo inuu dhegeysto, inkastoo aan rabno inaan yani waddanka inta nimaadno aan ma garanaysaa yani heshiisiin oo ma garanaysaa yani aan loo noqonaynin inay maaragtay waddankan isla leeyihiin dhammaantoodna waxay rabaan inay waddankan yani ma garanaysaa iyo shacbigan ummadda Soomaaliyeed meesha ay marayso iyo baahida jirto iyo abaarta jirto inay ka samata bixiyaan ay dhammaantoodba rabaan. Marka annaga hadda waxaan wadnaa war kooban oo ku saabsan laba arrin. Kow, waxaan rabnaa intaan ka imaahayno hadduu Ilaahay idmo Farmaajo iyo Cabdishakuur, Sheekh Shariif inuu waa nabadoone, inuu ma garanaysa la fadhiistaan oy maaragtay yani heshiisiiyaan oo aan anaguna ku ammaanayno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaslixuu bayna akhwaykum." Islaaxa waa fiican yahay. Sheekh Shariif waa madaxweynaha. Waxaan ka codsanayaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif inuu nabadooneeyo, khaasatan hadda meesha ay labadooda ku heshiiyeen inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur halgeymaaga oo aan asaga nafsadiisa yani dhibaato hor u soo gaaray oo aan la soconno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigiisii ay dhibaato kale soo gaartay oo ma garanaysaa ilaahay haddeertaan aan maaragtay yani dib loo heshiisiinin ama laga garaabin ayuu la taagan yahay. Waa runtiis, waayo dhibaato fara badan iyo ma garanaysaa uu sheeganayo. Annaga hadda kolley Ilaahay baa ma garanayo. Maxamed Cabdullaahi waa madaxweyne, ra'iisul wasaareyaal uu leeyahay, xukuumaduu lahaa. Sidai waxay u dhaceenba yani waxa weeyaan in ay ma garanaysa ka galaabaan oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagana waa iska adduunye maanta, birina waa aakhiro. Yani iyadoo maaragtay yani cuqdad iyo la kala qabo, yani qof la arkaba waqtigu dhimanaya Ilaahay baa garanaye. Waxay ku fiican tahay sida islaamnimada ku jirto, diinta islaamka ku jirto, ama Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yani oo maaragtay yani islaamnimada uu maaragtay yani islaamnimada uu maaragtay yani mucaarid iyo mucayd intaba yani asxaabtiisii hore iyo maaragtay yani uu mar kasta ku dadaali jiray in uu maaragtay yani islaha qaato, in uu maaragtay yani wax kasta oo kharaar oo ma garanaysa sidii oo maaragtay yani islaamnimada u baahin lahay Ilaahay u soo diray. Marka waxaan leeyahay annaguna waa imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuuran kusoo celcelinayaa, yani insha Allah in uu maaragtay yani asagana naga sii qaato, annagoo horta kulli iyo kulli aan rabno inaan wax badan wax badan, ma garanaysa, uu tabanayo, inaan dhammaanteen baa jilbaha qabsano, in aan maaragtay yani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ballan qaaday inuu cid kastaba heshiisiinayo. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariifow, wax kastoo waayo aragnimo kusoo mareen, Cabdiraxmaana qabso weyseen iyo Farmaajo. Waxa loo wada socdana ay tahay dan guud ahaaneed iyo walaaltinimo iyo waddankan in maaragtay yani la samato bixiyo. Dane yani intaas inaan ku raacsanaa oo ma garanaysaa yani nolol iyo nabad aan maaragtay yani 100% aan maaragtay yani aan aaminsanahay. Marka waxaan kaa codsanayaa in aad Koonfur Galbeed aad sii marto. Haddana waxaan ogahay ciidamadii Danab in ma garanaysaa aan kugu soo diray fariin, in ma garanaysaa haddana aad yani runtii aad soo dhoweysay cid kastaa, yani ma garanaysaa gurigaa kugu timaadana aad ma Sheekh iyo Shariif intaba aad ku dadaalaysid. Waxaan kaa codsanayaa inaadan qalbi jibinin dadka oo doonayo in ay maaragtay yani waddankan badbaadiyaan, oo hadda yani Axmed Madoobe oo asagana nabadoon kale ah oo maanta madaxtinimo aan u soconin, laakiin rabo sidii waddankan yani loo badbaadin lahaa, asagana ammaan baa u dirayaa yidhaahdo, ma garanaysaa, Axmed Madoobe madaxtinimo maanta asaga uma socdo, anaa madax noqonaya ma taagna, waxay u taagan yahay sidii waddankan uu kuu keeni lahay. Marka yani gogasha ou dhigay oo ku casuumay cid kasta oo kasoo qaybgeli kartaa yani golaha isbahaysiga mustaqbalka, waxaa loo baahan yahay yani dowlad la dhisaahay dib yani dibaa looga heshiin doonaa, laakiin waa inaad yani tagtaa oo adigana aad adigoo nabad iyo nolol ah meeshaas waddankan sii yani ma garanaysa loo badbaadin lahaay, taladaada iyo fikradaada iyo aqoontaada iyo naxariistaada intaba waxaa loo baahan yahay inaad tagto oo aadan qalbi jebinin, inaad tafraaruq dhicin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadkii magaranaysa mu'miniinta ow, tafraaruq iska daaya. Haddii aadan tafraaruq idin dhex galanen, yani tafshiluu, waa ku fashilmaysaan. Yani marka Farmaajo waa tegeysaa, qof la arka qolo kastaba, mu'ayid iyo mucaarad, danahooda gooni ah iyo doorashadooda, yani Ilaahay baa garanaya qofku dambe oo soo bixi doono. Laakiin meeshaas sidii loo maaragtay yani wadajir yani Xasan Sheekh loogu cadaadi lahay in uu sharciga iyo dastuurka oo ah 4.5 ay ma garanaysaa yani gacanta hal gacan hal midoobaan. Marka aniga runtii waxaan arkaa haddii intiinan ay isu tagtaan, ay heshiisaan, Xasan Sheekhna lasoo fadhiisiiyo 4.5 waxa oo wado oo qof iyo cod ah, waa waxaan soconaynin waaye. Xasan Sheekhna maanta wuxuu taagan yahay wax kale ma aha, see waa u aruursataa ma wax kalenta uma arka aniga. Marka waxaan kaa codsanayaa, Farmaajo, inaad maaragtay meeshaas aad tagtid oo aadan yani annaga aanan ku hungoobin, oo aan yani kuu soo jeedinaynaa inaad ciidamadana aad dhistid, fadhigaasna aad dhistid. Wixii ka dambeeyo oo tartan ah oo la garaayo oo ma garanaysaa yani 4.5 macnaha lagu heshiisanaa, yani lagu garaayo, qofka soo baxay Ilaahay baa garanaya. In Allaha maaliku mulka tu'ti mulka man tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadihi khayr. Ilaahay baa garanayo.
Soo baxa Ilaahay u magacaaban tahay, laakiin dadaala loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in laysu dhibniyo. Waxaa loo baahan yahay in aniga tusaaladeedu waxa waaye in la heshiiyo, in la heshiiyo. Aniga ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yani diyaar buu u yahay cid kasta inuu la heshiiyo. Noo soo qabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariifna ha ka dhex galo, saddexdoodaas ha wada hadleen. Insha Allah annaguna haddaan nimaadno waa raalligaraynaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabnaa, waxaan kalento aan rabaa, aan farayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, meesha lagaaga yeero iyo yani gogasha la dhigay inaadan ka baaqanin. Kulli waa ra'yigan ku darsan doonaa wixii ka dambeeyana doorashada. Haddaa nabad iyo nolol, waxaa la dhisi doonaa dowlad salballaar ah oo aan cidna ka maqnaahaynin, dhammaan yani mucaaradka iyo muxaafidiinta intaba yani baa la dhisi baa dhisi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Marka qofka oo liidgaraynayna Ilaahay unbaa kulli magacaabi doona. Ee Maxamed Cabdullaahiyow, waxaa ku dadaashaa xagga siyaasadda adiga oo lagaaga dambeeyo in aad fadhigaasna ka qayb geshid hadduu Ilaahay idmo. Waan aan kugu khasbaynaa weliba oo aan rabnaa oon kaa baryaynaa in aad meel kasta oo dib u heshiisiinta oo Soomaaliya waktigan hadda lagu jiro inaadan ka harin, oo wixii ra'yigaaga iyo wixii siyaasadaada ah aad meeshaas la tagtid hadduu Ilaahay idmo, oo aysan noqonin hebel hadduu joogin iyo hadduu kaa joogin, ma garanaysaa, hadduu Farmaajo tago aan la tigi maayo iyo hebel la tigi maayo. Meesha maanta ma taagna, waxay taagantahay maanta yaa Soomaali ahey, Soomaaliya toosee toosee isku tiirsadee, hadbakiina taagdarane. Waxaan kusoo dhamaynayaa hadbakiina taagdarane taageero weyn. Inay istaageertaan ayay kheerka ku jiraa. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu jecel yahay in lees cafiyo, in lees maarata la heshiiyo ayuu Ilaahay jecel yahay. Naxariista Ilaahay baa imaan doonto. Marka qofkii ma garanaysaa nool yani hadduu Ilaahay idmo.